Masaajidku wuxuu u baahan yahay dayactir. Insha Allahu tacaala waxaan jeclaan lahaa qofkii maanta wax haysta oo Ilaahay siiyo, insha Allahu tacaala waa beydka Ilaahay, waa meel aad beri wax ka helaysid oo maaragtay naftan meelay soo jirta qof og ma lahan. Adduun iyo aakhirana way ku anfacaysaa haddii aad masaajid wax ku darsatid.
Masjidkaasi wuxuu ku yaalaa, waa masjid jaamaca Ceeldibir, 1976dii ayaana la dhisay.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد.
ما شاء الله.
الحمد لله، إلهي baa mahad iskale. Galabteen waxaan joognaa masjidkii weynaa jaamac ahaa oo sheekheenu dhisay, Sheekh Axmed Suufi yahay. Masjidka baahidiisa ayuu ku saabsan yahay. Masjidkaas waxaa weeye wuxuu u baahan yahay masjidku waa masjid jaamaca, dadku waa qaadi waaday. Korna biyihii ayuu ka soo daynhayaa, waa laamiyeeri. Dadka muxsiniinta waxaan markaa sheegaynaa wuxuu u baahan yahay laamiyeeri in laga bedelo, in shub laga dhigo u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay.
Baahida masjidka haddaan ka hadalno, faahfaahin annagoo soo gaabinayna warka, masjidku hadda biyaha wuu soo daayaa. Waxaa loo baahan yahay, insha Allahu tacaala, haddii awooddu ayna gaarsiiso, in laga dhigo shub masjidka, in la baallaarsho. Jimcaha lagu tukadaa, jamaacadina wuu qaadi waayey. Wuxuu kaloo u baahan yahay masjidka munaarad, munaarad ma leh, guryaha iyo asaga laba kala yaqaano. Wuxuu kaloo u baahan yahay electronic layr oo kale, marwaxad oo kale, kulaylaha oo kale. Baalkan yara masjidka waa lagu gubtaa, dadka deegaanka o dhan wuu iskugu yimaadaa, masjidka waa ku xiran yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada, soo dhawaada muuqaalka la cusub. Fala cusub, soo dhawaada warjutan aada maastay. Guys, soo dhawaada. Maantana waa ani iyo Salaad Liibaan oo muuqaal kale isla daadiin doona insha Allahu tacaala. Bal horta Salaad, soo dhawow. Muuqaal horena aad duubna waa jirtay oo masaajid aan u duubnay. Maantana waxaan duubaynaa isla muuqaalkii masaajidka. Cilad ayaa nagu imaaday kolitaba. Marka bal Salaad hanoo faahfaahiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena sharafta leh, Asad Jabaraani, aad baad umahadsan tahay mar kale inaad jaanis kalena siisid, innagoo fundraising u samaynayno iyo caawin si aan dadka u gaarsiino. Clip hore oo aan duubnay, weliba dhowr meelood laga duubay oo dhowr YouTube la soo geliyey, cilad yar baa dhacday. Number baa naloo soo diray annaga imaamka, marka hal number baa ka maqnaa. Marka cudurdaar baan ka bixinaynaa. Ma khaldamay waa Ilaahay, ibni aadin kulla khadayin weeye. Marka waxaan rabnaa inaan hadda aan qabanno isagii nambarkii saxa inaan soo saarno. Horgeyso ha kaa horeyse, haddii kale duulka la horaya.
Waa sax, Salaad suu sheega waaye. Lambarkii naloo soo diray aa naga aa qaldanaa. Koltaba imaamka iyo lambarkii soo direen aa qaldanaa, hal lambana la isdaba marsanaa. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, waxaan ika rabnaa masaajidku wuxuu u baahan yahay. Waxaa jira dad hore u ogaa iyo dad aan ogeyn, ay dad hadda ogaan doona insha Allahu tacaala. Masaajidku wuxuu dayactir u baahan yahay. Haddii uu roob soo doo, biyaha way soo galaan, qaybta weysada ma lahan. Masaajidku wuxuu u baahan yahay macnaha dayactir aad u weyn oo dhan kasta isugu jiro insha Allah. Masaajidku wuxuu u baahan yahay dayactir insha Allahu tacaala. Waxaan jeclaan lahaa qofkii maanta wax haysta oo Ilaahay siiyo, insha Allahu tacaala waa beydka Ilaahay, waa meel aad beri wax ka helaysid oo maaragtay naftan meelay soo jirta qof og ma lahan. Adduun iyo aakhirana way ku anfacaysaa haddii aad masaajid wax ku darsatid. Marka insha Allahu tacaala muslimiinta waxaan rajeyn doonaa inuu maaragtay
ay qayb ka qaadan doonaan. Marka haddaan intaas faahfaahin kale kusii daro, masjidkaasi wuxuu ku yaalaa, waa masjid jaamaca Ceeldibir, 1976dii ayaana la dhisay. Isla 76dii raggii qur-aanka ku bartay baan ka mid ahaa oo abaalka uu ku leeyahay. Alxamdulilah, ninkii dhisay Sheekh Axmed Suufi Shucayb baa dhisay masjidkaas. Imaamkii iyo mu'adinkii clip yaroo ay soo duubeenna meeshaad ku daawo doontaan. Nambarkii oo saxana meeshaan soo dhigi doonaa. Marka warka kusii dheeraan mayno. Magaalada Ceeldibir Gaalkacyay waxay u jirtaa 180 iyo dhowr kilomitir. Hobyana aduu 100, 120 bay u jirtaa. Waa Galmudug bay ka tirsan tahay. Markaan saas u leenahana, baashow calamo iyo isteedya ma joogtee, waa beyd Ilaahay. Beyd Ilaahay dhis si adiga aakhiro lagaaga dhiso. Intaasaan kusoo gaabin lahaa aniga xaggayga.
Run ahaantii meelaha la rabo inuu qof yani Ilaahba ay ku dhaarshee, yani masaajidkii Ilaahay, beydkii Ilaahay Oo dayacan, Ilaahba ay ku dhaarshee, oo dayacan, meelaha kalena ay dhisan yihiin.
waa fursad dahabi.
Taas horta waa wax maaragtay, waa wax laga fiican yahay. Waxaan rajaynaynaa inaan beydka Ilaahay u kacno, inaan beydka Ilaahay dayactirno.
In maaragtay dadka yani meel oo maaragtay biyo ay soo galeen lagu tukado. Waad dareemi karteen markii masaajid ay biyo soo galayaan oo jamaacadii biyo dhexdeeda ay noqonayso. Marka insha Allahu tacaala Oo aan musqul lahayn,
Oo aan musqul lahayn. qol imaamka isku diyaariya aanan lahaynoo minaarad aan lahayn oo guryaha aan laga aqoono, uu magaaladiina waa misjaamicii uu dadkii ku yaraado, because magaaladii waa kortay kolona sawirkeeda halkan baa ka arkaysa. Marka intaasaan kusoo yar gaabi lahayn.
Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa nus dollar ba ha ahaatee wixii aad awoodid oo karaankaaga ah inaad ku darsid insha Allahu tacaala. Lambarka oo intaasoo dhigaynaa, imaamka lambarkiisa inta soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala.
Haddaan kor iskaga dayana, haddaan kor iskaga dayana, furaha Soomaaliya 0025 26.
Intaa soo dhigayna.
Okay, intaa usoo dhigay.
Intaa igu soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaad awoodid oo karaankaaga ah, wixii adiga karaankaaga ah, nus dollar, $1, $5, waxaad awoodid beedkaas Ilaahay insha Allahu tacala lagu dayactiraayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wabarakaatu.
Saasaan kusoo gabeyna, waxay leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wuxuu ku saabsan yahay masjidka baahidiisa ayuu ku saabsan yahay. Masjidkaas waxaa weeye wuxuu u baahan yahay masjidku waa masjid jaamaca, dadki waa qaadi waaday. Korna biyihii ayuu ka soo daynhayaa, waa laamiyeeri. Dadka muxsiniinta waxaan markaa sheegaynaa wuxuu u baahan yahay laamiyeeri in laga bedelo, in shub laga dhigo u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay waxa la yidhaahdo, wuxuu u baahan yahay munaarad. Masaajid u baahan yahay, waana culayskaasna waan qaadi weynay. Marka dadka muslimiinta ah oo meesha ku nool oo dadka badada jooga inay masaajidkaas waxay ku kaalmaystaan, sidaas baan doonaynaa oo yahay ujeedkeenu maantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah. Wax yar
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين. Meeshaan videogan waxaa ka duubeynaa oo uga hadlaynaa Xaaji Cabdiraxmaan Siyaad oo muadinka ah iyo anoo imaam, Xaaji Cabdiraxmaan Siyaad oo imaamka ah iyo anoo muadinkii masjidka Jilaani Ceel Dibir oo Sheekh Amsuf dhisay. Baahida masjidka haddaan ka hadalno, faahfaahin annagoo soo gaabinayna warka, masjidku hadda biyaha wuu soo daayaa. Waxaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala haddii awooddu ayna gaarsiiso in laga dhigo shub masjidka, in la baallaarsho. Jimcaha lagu tukadaa, jamaacadina wuu qaadi waayey. Wuxuu kaloo u baahan yahay masjidku munaarad, munaarad ma leh, guryaha iyo asaga laba kala yaqaano. Wuxuu kaloo u baahan yahay electronic layr oo kale, marwaxad oo kale, kulaylaha oo kale. Baalkan yara masjidka waa lagu gubtaa, dadka deegaanka o dhan wuu iskugu yimaadaa, masjidka waa ku xiran yihiin, aad buu u ballaaran yahay masjidku. Waxaa kaloo jira masjidku musqula ma leh isaguna, sidoo kale musqulana wuu u baahan yahay. Baahidiisu waa tiro badan tahay, waxyaalo badan oo kale wuu u baahan yahay. Insha Allahu tacaala cid allaale ciddii gacan ka geysanaysa waxaan ka codsanaynaa muxsiniinta dadka islaamka inay gacan masjidkaas, masjid jaamica Ceeldibir, ay gacan ka geystaan. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum.